Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahad celinayaa adeecadda Daljiri, shaqaalaheeda iyo mulkiilayaasheedaba. Allaha barakeeyaan leeyahay sida aa ugu shaqaynaysaan ummadda. Waxa weeye adeer, waxaan usoo booqday adeecadda anigoo ah nabadoon Maxamed Axmed Samatar, kana tirsan arrimaha bulshada, inaan ka hadlo arrinta Laascaanood, arrinta Laascaanood oo aan tagnay oo annagu ka warqabno. Dee waxaa la yidhi colka ninkii soo arkay iyo ninka kale isku si uma sheegaan. Marka arrintaa ayaan usoo booqday adeecadda inaan ka warbixiyo. Waxa weeye meesha haddaanu tagnay annagu muddaanu ka warqabnaa, waa tagnay bulsharadyad ahaan. Waxaanu ku soo aragnay annagu dad maato ah oo lagu soo duulay oo maamulka SNM. Dadka shacabka waa dad shacab ah, dhibna lama rabno annagu, laakiin maamul 30 sano iyo dheeraad jiray baa kusoo duulay dad shacaba oo hantidii laga baabi'iyey, cusbitaaladii la baabi'iyey, meel walba la burburiyey. Waxa ay ku andacoonayaan oo leeyihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedo iyo waxbaa ku jiraan, ma soo arag annagu, mana joogaan. Dad shacaba oo guryahoodii la burburiyey, walaalahood la dilay, caruurtoodii la dilay, xaasaskoodii la qaxiyey baanu soo aragnay. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa beesha caalamka arrintaas ay Somaliland ku marmarsiyoonayso inaan waxba ka jirin. Dadkii shacabka ah oo reer Laascaanood baa lagu soo duulay, iyagaana meesha iska difaacaya. Waxayna dadkaasi u baahan yihiin hiil bay u baahan yihiin. Hiilka ay u baahan yihiin waxa weeye in dadkaas cusbitaaladii baa ka burburay, biyihii baa ka burburay, korontadii baa ka burburdhay, dhibaatooyin badan baa ku dhacay dadkaas. Dhibaatooyinkaa in dadkaa caawino lala hor istaago beesha caalamka. Waxaanu ka codsanaynaa dadka in la caawino oo la gargaaro oo dadka maatada ah loo dhibriyo oo dadkaas wax loo qabto baanu beesha caalamka. Hadal keliya wax tari maayo meeshaas, meeshaas waxqabad bay u baahan tahay. Somalilandna waxaan leeyahay, walaalow Muuse Biixiyow iyo Inikaahin iyo ragga Koore iyo raggaan maqlaayay warkooda, war meeshaan shacab baa kula diriraya, shacabna waxa weeye ka adkaan mayso, shacab xukumina mayso meeshaasi. Waxaan ka codsanaynaa annagu, Muuse Biixi wax dhixi maayo iyo gruubkiisa midna dhihi maayo wax, laakiin dadka reer Somaliland ee waxgaradka ah oo labeenta ah, isimada, culimada, waxaanu leenahay war hadla tolow oo Muuse Biixi la hadla oo arrintan ha la joojiyo oo waxbaa ka dambayn doona, oo dadku waa dad tola, waa xidid, waa dad Soomaaliyeed. Muuse Biixi la hadla baan ku gubaabinaynaa. Dowladda federaalka waxaan leenahay kuma filla hadallada aa leedihiin Xasan iyo ra-iisul wasaaraha iyo waa dhegaysanayn, hadalladaasu dadkan kuma filla. Dadka idinkaa u taliya waddanka, idinkaa madax u ah, dadka in la taageero oo caawino lala soo gaaro oo wax loo qabto baanu ka codsanaynaa. Dadka reer Puntland waxaan leenahay, ama dadka Soomaaliyeed oo islaamka ahba, dadkaasu maanta waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadnimo. Annagu waa soo aragnay meeshaas, 80% magaaladu waa duntay, cusbitaaladii waa dumeen, biyihii waa meen, korontadii shalay oo u dambeysay waa layla soo waxa korontadii ciyaal korontada shidaayay bay kaxaysteen oo maxaabiisaad ka dhigeen. Meesha ceeb baa ka taagan. Ciidamadii badda oo ugu dambeeyey buu shalay soo geliyey Muuse Biixi. Waxa weeye waxaan arkay anugu oo soo joognay oo aragnay oo nala tusay bulsharayad ahaan iyo xuquuqulisaanka nin asluubta ka tirsan Mandheero oo dhaawaca oo qoladan ay hayso reer Laascaanood oo dhaawaca uusan cuslayn. Waa waraysanay ninkaas, wuxuu noo sheegay inuu ciidanka asluubta ka tirsan yahay. Haddii xaggee joogaa military meeshii ciidanka asluubta laga soo qaadayo Mandheero iyo? Marka waxaan leenahay arrintaa Allaha qaboojiyo. Aad iyo aad waxaan ugu tacsiyeynayaa dadkii dhintay, tacsi baan u direynaa. Gaar ahaan waxaa calooshayda weli ka go'i weyday aan la seexan waaye gabadha takhtaradda ah oo iyadoo dadkii daweynaysa lagu dilay, iyadoo dhaawiciisaa u sida la dilay, cusbitaalka la duqaynayo. Waxaasu dhib bay noogu tahay. Waxaan codsanaynaa in dadkaa la gaaro, hadal kuma filla, gargaar degdega in dadkaa lala gaaro. Intaasaan codsanaynaa haddaanu bulshada reednahay. Waxa caalamka loo sheegayo Somaliland sheegaysana waa been, waxna kama jiraan. Dad annagu waxaan aragnay maata ah oo isdifaacaya oo khasnad, nin khasnad sitaa la arkaya, hal khasnad kaliya qoriga ugu jidho. Waxaan u baahannahay annagu colaad ka shaqayn mayno, dhibna sheegi mayno, laakiin dadka labeen tahay ha la hadleen dadkooda xukunka haya. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo dadkiisa waxay rabaan yeelay iyo garaadadiisa, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan maqlaya kooroo leh Shabaab buu ahaa. Dee Somaliland boo dhan baa marka Shabaab noqonaysa haddii guddoomiyahu baarlamaanku Shabaab. Wixii laydinku xaman jiraa caddayseen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa adeecadda Daljir. Waa mahadsantiin. Asalaam.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.